إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib. Waan soo koobaya insha Allah, waa xili dambe. Waxaan akhriyayaa ilaa 9 xadiis oo qura biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Atarqiibu xalay isanoo kale waan maarata waqtiga iga dhacay, waan soo geli kari waayo. Marka waxaan isla caawiya iyo xalay ha wada maqnaan. Marka 9 xadiis hadda 28, 38 baan ku joojinayna insha Allah. 9 ama 10 xadiis baan akhriyaynaa, waan soo koobayaa biidni illahi almawla tabaraka wa tacaala. Altarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fii ikhlaasi niya, niyada camal kastoo qofku qabanayo inuu Ilaahay dartii u sameeyo oo Ilaahay camalka uu khaalis yeelo, khaasatan fi ljihaadi. Jihaadkii aynu kusoo jiray, jihaadku wuxuu u baahan yahay ikhlaasu niya. Iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii man ciddii yuriidu doonaysa al ajra inay Alle abaal ka hesho, iyo walqaniimata inay xoolo ka helaan. Marka duulaan la sameeyo, qofku xoolaha uu soo furto qaniima la yidhahdo, maaratay waxbaa laga siiyaa. Iyo wa dikra, qofkii doonaya in la ammaano, Ilaahay dartii buu shaqadii u hayaa, laakiin in la ammaanona wuu rabaa, camalkaasi see buu noqonayaa. Iyo wixii ku yimi fadlu maratay fadlu lqusaati, dadka duulaanka gelaya ajarka Ilahay agtiisa ay leeyihiin, idaa lam yaqnimu haddaanay qaniime helin, yani haddaanay xoolo ka soo helin dagaalka, ajar intee leeg bay helayaan. Wa can Abi Muusa radi allahu canhu, xadiiska 1328, ana acraabiyan, nin reer guuraaya ama reer baadiye ah, baa ata nabiya, nebiga u yimi sala allahu aley wasalam. Faqaala wuxuu ku uhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, alrajulu ninbaa yuqaatilu wuxuu u dirirayaa lilmaqnami, inuu xoolo soo helo, waalrajulu nin labaadna yuqaatilu wuxuu usoo dirirayaa liyudkara, in la yidhahdo waa geesi oo dagaalada wuxuu sameeye laga sheekeeyo, waalrajulu nin saddexaadna yuqaatilu wuxuu dirirayaa liyuraa makaanuhu, si loo arko, liyuraa si loo arko makaanahu goobtiisa, yani makaanadiisa in la arkay, yani ninkan nin dhiiranoo geesiya yahay makaanadiisa ayuu diriraya. Faman fii sabiili illaah, intaasoo qofkeebaa jidka Ilaahay ku bannaan? Faqaala rasuulku wuxuu sal ly slam: man axadkii, macnaha jidadka loo dagaalamee baadilkii ciiddaasay ka badan yihin. Marka nebigu uu soo gebagebeeyeyba tii saxda ahayd unbuu sheegay. Nebigu wuxuu ihi, faqaala rasuulku wuxuu ihi: man qaatala ninka u dirira litakuuna inay ahaato kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisu, hiya alculyaa tasarraysa, qofka u diriraya Ilaahay kalaamkiisa iyo kelimadiisu inay tasarreeyo tahay, fa huwa kaasoo qura baa fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku jira. Marka in la ammaano iyo inuu xoolo helo iyo in la yidhahdo waa geesi, waxaasoo dhan Ilahay agtiisa maarata waxba kamaha. Waana axaadistuna inoo imanaysaa. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wa Abi Daawud watirmidiy wanisaa'i wabnu Maaja. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rajulan nin baa qaala wuxu uhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, rasuulku su-aal weydiinaya, rajulun baa yuriidu aljihaad, nin wuxuu doonayaa inuu Ilaahay diintiisa halgan uu u galo oo uu sare u qaado, wa huwa yuriidu, wa maca daalika isagoo Ilaahay diintiisa halgan ugu jira baa haddana yuriidu wuxuu doonayaa caradan min addunya, inuu adduunyo helana wuu doonayaa, la waa janan la ammaano.
Faqaala rasuulku wuxu uri sal ly slam, laa ajra lahu. Mar hadduu Ilaahayna doonayo, Ilaahay qeyrkiina doonayo, wax ajara maleh, ma leh. Dee horeynu soo marray kitaabkan mujalladkiisii koowaad markaynu soo akhriyeynay, Kitaabul Ikhlaas buu ka bilaabay sheekhu. Xadiisulqudsigii Muslimka iyo sunanka ku yaallay, Ilahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: man camila camalan, qofka camal la yimaada, ashraka fiihi maciya kayri, oo aniga dartay buu la yimi, laakiin cid kalena waxbuu ugu dara. Qur-aankii buu akhriyaya, wuxuu isleeyahay halagu dhahdo alla sheekhu qira'a wacana. Xijaabkii bay gabadha hagaajinaysaa, waxa sida halagu dhahdo alla sheekhadan xijaab fiicana. Yani Ilaahayna wuu rabaa, cid kalena wuxuu ka rabaa ama lacag, ama wuxuu ka rabaa in la ammaano ama Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yihi xadiis alqudsi: ninka sameeya camal aniga ii sameeye, laakiin ashraka fiihi maciya kayri, cid kale wax iigu dara oo uu attention ka raadinayo, attention seeker baa la dhaha, macnaha cid kale buu dareen ka raadinaya. Ashraka fiihi maciya kayri taraktuhu wa shirku, isaga iyo ciddii uu wixiigu daray baan uga wada tagaa, Ilaahay waxba kaama rabo, walciyaadu billah. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi ajar ma leh. Oo fa acdama daalika annaasu, arrintaasi dadkii way maaratay way weynaysteen. Fa acdama, way weynaysteen, daalika arrinkaas, annaasu dadkii. Ninkii isagoo jihaad galay oo haddana waxoogaa raba inuu adduunyo soo helo, markii la yidhi waxba ma lihid, arrintii way la weynaatay. Faqaaluu maaratay lirajulin, ninkii su-aasha weydiiyey bay ku yidhahdeen dadkii: cud lirasuuli illahi sal ly slam, war rasuulka su-aasha ku celi, fa lacallaka waxaa dhici kartaa lam tufhimhu, inaanad fahansiini. Oo faqaala rajulu, ninkii baa ku celiyey: yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahayow, rajulun yuriidu aljihaada fii sabiili illah, nin baa doonayay jidka Ilaahay inuu halgan u galo, wa huwa yabtaqii, isagoo haddana doonaya, caradan min addunyaa, xoolo adduunyana inuu helana wuu doonaya. Waa laba qodob. Faqaala rasuulkii baa wuxu uhi sala alla ly slam: laa ajra lahu, wax ajara male. Fa acdama dalika annaasu, dadkii bay arrintii ku weynaatay. Oo waqaaluu, waxay yidhaahdeen: cud lirasuulillaahi, war rasuulka ku celi su-aasha. Faqaaluu lahu halaasa, saddex jeer bay ku celiyeen. Markaasaa faqaala lahu halaasa, mar saddexaadkii baa ninkii wuxuu yidhi: rajulun yuriidu aljihaad fii sabiili illah, waxaan ku weydiiyey rasuul Allow, nin doonaya inuu jihaado, wa huwa yabtaqii carada min addunya, laakiin inuu qaniimo soo helana wuu doonaya, inuu xoolo soo helo. Faqala rasulku wuxu uhi: laa ajra lahu. Mar haddii ujeedo kale oo jihaadkii meeshii soo martay iyo adduunyo, ajar ma leh. Jihaadka qura maaha, qofku camal kasta oo Ilaahay loo sameeyo mima yubtaqaa bihi wajh Allahi, oo qofku wax kale uu ku doono, wejigaa lagaga dhufanaya camalkiisa, walciyaadu billah. Rawahu Abi Daawud ibni Maaja wa Ibnu Xibaan fi saxiixihi, walxaakim biikhtisaarin wa saxaxahu. Xadiis maarata xaakim wuxu xadiisku waa saxiix. Waalcaradu bifatxi alcayni almuhmala iyo waraa'i jamiican huwa ma maaratay cardi waxa weeye maa yuqtanaa min maalin, waa wixii lasoo helee maal ah iyo wa kayrihi. Macnaha Ilaahayna wuu doonaya inuu soo dagaalamo, xoolana wuu raadinaya iyo wax lamid a, in la ammaaniyo wixii lamid a. Wa can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuulkan ka maqlay yaquul isagoo leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaashoo dhammi waxay ahayd oo lagu aqbalaa biniyaat, niyada. Wa fii riwaaya binniyaat, wa fii riwaayatin inama alacmaalu binniya. Xadiiska riwaayadda loo saas: inama alacmaalu, camalku wuxuun buu ahaaday biniya, niyad. Wa fii riwaayatin inama alacmaalu binniyaat, acmaashu wuxun bay ahaatay niyooyinkooda oo jamac laga dhigo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof kastaana wuxuu Ilahay agtiisa ku leeyay wuxuu niyoodo. Faman kaana hijratu ila Allahi wa rasuulih, qofkii Ilaahay dartii u hijroodiye rasuulkiisa, fa hijratu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu waxay noqonaysaa Ilahay iyo rasuulkiisa, abaal buu ka helaya. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, qofka u hijrooday inuu adduunyo soo helo, Soo hadda Yurub loo dhoofi maayo. Dadka qaar diin bay doonayaan inay soo faafiyaan, qaarna inay xoolo soo helaan bay doonayaan. Mid waliba niyadiisuu leeyahy. Faman kaana hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa, qofkii u dhoofay inuu xoolo soo helo, aw imra'atan yunkixuhaa, ama uu gabadh soo guursado. Waxaa la yidhi nin muhaajiriintii ka mid ah ayaa waxay isjeclaayeen gabadh Umuqays la yidhaahdo. Umuqaysna saxaabiyad jaliila bahayd, gabadh aada u diin jecel. Nebigay marka rabtay in la hijrooto, markaasaa wuxuu uhi naa aan ku guursado intaanad hijroon Maka. Waxay tidhi guursan maysid, haddaad i doonayso inaad i guursato Madiine isugu keenkeen, soo hijrood. Kadibna maadaama uu gabadhii jeceliy uu ka daba hijrooday. Marka waxa la yidhi ninkii isaguna u hijrooday inuu gabadh soo guursado, fa hijratahu, hadduu adduunya u tegaya, hadduu gabadh soo guursanayaba, hijradiisa iyo immigrationkiisu ilaa maa haajara ileyh, waa wuxuu hijrooday baa layidhi. Rawahu Albukhaariy wa Muslim, Abi Daawud, Tirmidi wanisaa. Wa can Abi Umama radi allahu canhu qaala jaaa rajulun ilaa rasuulillahi, nin baa rasuulka u yimi. Faqaala wuxuu uhi ara'ayta rajulan hazaa, ka warran ninka duulaanka ka qayb galay jidka Ilaahay, yaltamisu alajra, isagoo leh Ilaahay maaratay ajara ku siiyo, wadikra, geesi iyo derajana ha lagu siiyo oo ha lagu xuso, maa lahu, muxuu leeyahy kaasi? Faqaala rasuulku wuxuu uhi laa shaya lahu, waxba ma leh. Uma qaala wuxuu ihi ina Allaha Ilaahay laa yaqbalu alcamala, ina Allaha Ilahay laa yaqbalu, ma aqbalo min alcamali camalkii ilaa maa kaana khaalisan, wixii isaga gaarkii keligii loo sameeyey mooyaane Ilahay camal kale ma aqbalo. Oo wabtuqiya looga jeedo bihi isaga wajha, wixii Ilaahay wejigiisa looga jeedo oo qura buu Alla aqbalaa. Rawahu Abi Daawudi wanisaa'i. Wa qowluhu yaltamisu alajra wadikra, yacni yuriidu ajra aljihaadi. Waayahay, wuxuu doonayaa yacnihii macni buu inoo macnaynayaa. Yaltamisu alajra wadikra yacni yuriidu alajra aljihaad, wa yuriidu haddana wuxuu doonayaa maca dalika an yadkurahu nnaasu, inay dadku yidhaahdaan hebel waa jihaaday, waa geesi, biannahu gaza aw maarata aw maaratay aw maaratay aw maaratay shajiicun wanaxwi dalik, aw shujaacun ama shajiicun, saasoo kale faciil kii yani la geesinimo geliyey. Maarata wacan ibnu wacan abi maaratay wacan abi ibnu maaratay wacan Ubaya ibnu Kacb dheh, wacan Ubaya ibnu Kacb radi allahu canhu, saxaabiga jililkaa, qaala rasuulku wuxuu ihi maaratay bashir Ubayo, ugu bushaaree haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed waxaad ugu bushaareysaa bitayasiiri, fudayd ugu bushaaree, wasanaa'i, barwaaqana ugu bushaaree, warifcati, sarrayn oo bidiini Ilaahay diintooda uu sarraysiiyana ugu bushaaree. Waa kow. Watamkiini, Ilaahay inuu makansiiyo u dhiibo fil bilaadi, arlada iyaga gacanta in loo geliyana ugu bushaaree, wanasri, guulla ugu bushaaree. Ee faman camila minhum, qofka la yimaada iyaga ka mida camal bicamalin aakhira, faman camila minhum bicamali alaakhira, qofka camal la yimaada aakhiro, laakiin muxuu camalka aakhiro ula imanayaa? Lidunya, si uu adduunye ugu helo. Qur-aankuu baranayaa si uu xoolo ugu helo, axaadiistii uu baranayaa, shareecadii. Maxaana ujeeddadiisu tahay? Inuu dadku xoolo siiyaan oo yani maarata. Nebigu wuxuu yidhi qofkii sameeya camal aakhire alle loogu dhowaado, waa kow, lidunya, si uu xoolo ugu helo, falaysa lahu fi laakhirati min nasiib, kaasi aakhire wax nasiiba kuma leh, walciyaadu billah. Rawahu Axmed bnu Xibaan fi saxiixi walbayhaqiyu walafdun lah. Maryanay, tafsiirka waan bilaabi doonaa insha Allah, laakiin horta hadda dhowrkan bilood sanadkan inta uu dhammaanayo ma akhriyayno. Laba jeer baan tafsiirka dhameeyey, labada jeerba wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Inkastoo qofku marka uu dee sheekhu lifeka yahay dadku ay ilaalinayaan oo marka tafaasiirta ku jirta labada tafsiirba waxay ku jiraan YouTube-ka.
Laakiin biidni illahi almawlaa waynu bilaabi doonaa, khaasatan sanadkan soo socda, bilahan imanka haray bisha la yidhaahdo September, October, November, December, 40 bilood yanihii afar laba kitaabo culus baan akhriyaa, kitaab Minhaaj la yidhaha iyo kitaab kaloo dhowr kitaab baan akhriyaa, iyo seexu tarqiibkan iyo lama xidhiidhid, laakiin laba kitaaboo kalean ka akhriyaa bejka la yidhaha Diinteena Waa Nasteexo. Adigu baabu rayaankumaad noogu soo gashaa kaana marka la qabso. Caawa Sifatu Salaati Nabiy oo xilligan xilliga ka horreeya aan soo akhriyo baan dhameeyey. Buluuqulmaraamka wax nooga harsiin baan rabaa inaan dhameeyo. Markaan kutubtan iska dhameeyo dhowrkan bilood baan doonaya insha Allah inaan akhrino tafsiirka biidni illahi almawlaa, idanka ilahi, idanka ilahi. Wuxuu yidhi marka falaysa lahu fi laakhirati min nasiib, kaasi aakhira waxba kuma leh. Rawaahu Axmed wabni Xibaan fi saxiixi walbayhaqiy walaftun lah. Wataqadama maaratay fi riya, kitaabka istuska ayuu kusoo hormaray, huwa isaga iyo waqayru. Wataqadama aydan raqam kaluu kusoo hormaray oo xadiis Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu qaala, uu rasuulku yihi: maa min cabdin, ma jiro addoon oo yaquumu fi dunya, yaquumu istaagaya, fi dunyaa adduunyadan, maqaama sumcatin wa riyaa, meel uu istaago oo isagoo sumcad doonaya in sumcad uu helo, sharaf uu helo, oo dadku say u sharfaan, iyo wa riyaa, istusid uu dadka istusaayo, ilaa samaca Allahu, Ilaahay wuu maqashiyaa bihi isaga, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxooda ayuu tusiyaa yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Macnaha maalinta qiyaama markuu yimaado buu odhanaya: kaasi waa fulaan, waa istuskii acmaashayda dadka isku tusi jiray. Waa la fadeexadaynaya, fadeexad weyn baa ku dhacaya. Waaya anaa insha Allah markaan darsiga akhriyo maaratay comment hoostiisa kugu soo qoraya insha Allah. Wuxuu yidhi rawaahu Dabaraaniy maaratay biisnaadin xasan. Wa can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxu uri sal slam, qaala rasuulku wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yidhi: alghazwu, dagaalku, ghaswaani, laba dagaal wey. Fa amaa man ibtaqaa bihi wajha Allahi, ninka halganka uu gelayo ku doonaya Ilahay wejigiisa, oo waadaaca alimaam, cidda jihaadka ku jirtee maamulaysana addeeca oon fawdiista ahayn, wa anfaqa alkariima, xoolaha kuwa qaaligaana jihaadka Ilahay ku bixinaya, wayaasara shariika, dadka ciidanka ay wada yihiinee la socdana u fududaynaya oo aan la diriraynin, ila dagaalku wuxuu baahan yahin gacmaha la isqabsado iyo edab iyo akhlaaq buu baahan yahay. Oo wajtanaba alfasaad, fasaadka dagaalkana ka fogaada, wixii la amray uun la yimaadoon adduunka fasahaadin. Fa ina nawbahu, buu rasuulku yidhi, hurdada uu seexdo iyo wa tanabuhuhu, soo jiyeedkiisuba, ajrun, ajar weeye oo kulluhu dhammaystiran, ajar baa maartay laga dherginaya. Wa amaa mankii miya ghazaa duulay, wa amaa mankii khazaa duulay fakhran, isagoo faan uga jeeda uu faanayo, wa riyaa, istus isagoo maaratay u duulaya, wa sumcatan, iyo istusid, oo wa casa alimaama, imaamkana caasiya, isaga maamula, wa afsada fi l ardi, arladana fasahaadiya, fa innahu kaasi lan yarjica, la soo noqon maayo, bilkafaafi, wax ku filan la soo noqon maayo, leanna wixii Ilaahay dartii ula iman lahaa oo dhan waa la baabiinaya. Gaalada iyo dadka aan ikhlaaska lahayn iyo camalkooda maalinta aakhiro, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, Ilaahay boor buu ka dhigaya, sida boorhka ayaa camalkoodii laga dhigaya. Rawahu Abi Daawud wa kayruh. Wa qowluhu yaasiru shariik macnaahu ay caamalahu, la macaamila, bilyusri, fudayd iyo wasamaaxa, dadka ay wada socdaan. Wa can Cibaadata ibnu Saamit radi allahu canhu ana rasuulku sala alla ly slam qaala, wuxuu yihi: man qazaa fii sabiili illah, qofka jidka Ilaahay ku duula, walam yanwi ilaa ciqaalan, ee aan niyoonin hadduu doono dabar mooyaane. Ciqaalku waa waxa xoolaha lagu xidho neefka, yani maarata xadhigga yaree lagu dabro, maxaan ku dhahdaa, maarata xoolaha ama awrka ama hasha. Xataa ciqaal hadduu maaratay niyaddiisu way fiicanta, laakiin wuxuu ku daray inuu xataa dabar soo helo wax leeg haba liidatee.
Falahu maa nawaa, wixii uu niyooday ayuu leeyahy. Ilaahayna waxba ku fali maaya camalkiisa mar haddii uu adduuniyo jihaadkiisii uu ku daray. Rawahu Nisaa'i wabnu Xibaan fi saxiixi. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: samictu rasuulka waxaan ka maqlay wuri yaquul isagoo leh: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama, ina awalu nnaasi, dadka kuwa ugu horreeya, yuqdaa la xukmiyo, caleyhi guudkiisa, yowma alqiyaama, qofka ugu horreeya la xukumayo maalinta aakhiro, hee, rajulun wiciye oo istushida, nin shahiiday. Fa uutiya bihi, waa la keenayaayo, fa carafahu, Ilaahay wuxuu garansiinayaa, nicamahu, nicmooyinka ugu nicmeeyey, oo fa carafahaa, wuu aqoonsanayaayo. Qaala, wuxuu odhanayaa: famaa camilta fiiha? Camalkii, shaqadii aan kuu dhiibay, famaa camilta fiiha, maxaad ku camal fashay? Bal waxaad la timi ii sheeg, anigu waxaasoo nicmaa baan ku siiyey, Rabbi baa odhanaya. Qaala, markaasaa wuxuu odhanayaa: qaataltu fiika, waan igii diriray adiga dartaa, xataa istushidtu, ilaa lay dilay waan shahiiday. Qaala, Ilahay wuxuu ku odhanaya: kadabta, been baad sheegtay, walaakin qaatalta, waa dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo, huwa jarii, hebel wuu dhiiran yahy in lagu yidhaahdo, oo faqad qiila, waa lagu yidhi. Huma umira bihi, waa la amrayaa malaa'igtii, oo fa suxiba, waa la jiidaya, calaa wajhi, wejigiisaa loo jiidaya, xataa ulqiya fi naar, ilaa naarta lagu tuuro, walciyaadu billaah. Marka waxaa laga soo jarayaa camalkii dunuubtae kabaa'irta ee uu galay ee shirkiga yaro ahaa. Hadhow jannada lagu soo celinaya hadduu muslim ahaa, leanna dad badan oo muslimiina ayaa ikhlaaslaantood iyo camalada xunxunay la yimaadeen lagu soo ciqaabaa. Hadhowna marka kadib baa jannada lagu soo celinaya. Qofka muuminka ahi haddii la ciqaabo, kolleyba naarta ku waari maayo, gaaladaa naarta ku waaraysa. Waayahay. Alxadiis akmil xadiis. Rawahu Muslim walafdun lah watirmidi wabnu Khuzeyma fi saxiixi. Wa cinda Tirmidi, Tirmidi waxaa ku sugan: xadasanii, inuu yihi rasuulku ayaa i warramo, qaala, wuxu uhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka, yacnii khayrkiisu baday, wa tacaala korreeye, idaa kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyaame markuu Alle maaratay la gaadho, yanzilu ila alcibaadi, addoommadu u soo degayaa, liyaqdiya baynahum, si uu kala xukmiyo. Wa kullu ummatin jaathiya, markaa la xukumayana ummad waliba labada jilbood bay u dhacaysaa cabsi ay qabaan. Fa awalu man maaratay man yadcuu maaratay man yadcuu bihi, fa awalu man maaratay fa awalu man yadcuu bihi, ninka ugu horreeye loo yeedhaya, Rabbi u yeedhaya, rajulun, nin weeye. Rajulun waa nin, Allahu mustacaan, jamaca alqur'aana, qur-aanka xifdiyey, 30-ka qur-aanka ayuu hayaa, waa kow. Wa rajulun, ninka labaadna waxa weeye ee loo yeedhayaa, qutila fii sabiili illaah, nin Ilaahay dartii loo dilay. Wa rajulun, ninka saddexaadna, kathiirulmaal, waa nin taajira. Allahu mustacaan. Fadakara alxadiisa ilaa an qaala, inuu yidhi: wayuutaa, waa la keenaya, aladii wayuutaa biladii baa la keenaya, qutila fii sabiili illah, kii Ilaahay jidkiisa loo dilay baa la keenaya. Oo fayaquulu Allahu alla lahu, wuxuu ku odhanayaa: fii maada qutilt, fii maada, fii maa, maxay baa daa kani uu yahay, qutilta, laguu dilay? War maxaa laguu soo dilay? Fa yaqul, wuxuu odhanayaa: ey Rabbi, umirtu, waxaa la imray, biljihaadi, inaan jihaado, fii sabiilika, jidkaaga oo halgamo, oo faqaataltu, waan diriray, xataa qutiltu, lay dilay. Fa yaquulu Allahu, wuxuu ku odhanayaa, lahu, ninkaa Rabbi: kadabta, been baad sheegtay. Taquulu malaa'igta, malaa'igtina waxay odhanaysaa: kadabta, been baad sheegtay. Wa yaquulu Llahu, wuxuu ku odhanayaa, yaquulu Llahu, alle wuxuu ku odhanaya, lahu, isaga: bal aradta, waxaad doonaysay markaad diriraysay, an yuqaala, in lagu yidhaahdo, fulaanu, ninka hebel la yidhahdaa, jari, waa geesi, oo faqad qiila daalika, taana waa lagu soo yidhi, abaalkaagina waad heshay. Uma daraba rasuulu llahi sal slam marta calaa rugbatay. Abu Hureyra wuxuu yihi rasuulkaa wuxuu dhirbaaxay ga dhuftay, yacnihii labada maaratay, calaa rugbatay, labadayda jilib, oo faqaala wuxu uhi: ya Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, ulaa'ika, kuwaasi, athalaatha, saddexdaay, awalu khalqin, khalqiga kuwa ugu horreeya weeye oo tusacaru, lagu hurinayo, bihim iyaga, annaaru, naarta, yowma alqiyaama. Labada ninee kalena, nina taajir buu ahaayo, wuxuu odhanayaa: Rabbi, wax walba waan bixiyey, sadaqaan u bixiyey. Mas odhanaya, wuxuu odhanayaa Rabbi: been baad sheegtay, waxaad sadaqada u bixinaysay in lagu dhaha hebel waa deeqsi. Ka saddexaadna qaari buu ahaayo, qur-aankii baan soo akhriyo, dadkaan tukin jiray. Soo odhanaya Ilaahay: been baad sheegtay, in lagu dhahdo ninkani waa nin cod fiicanoo kaale arag ah ayaad maaratay qur-aanka u akhrin jirtay dadka Walciyaadu billah. Wa taqadama bitamaamihi kitaab maaratay fi riyaa baynu kusoo maray. Jari huwa bifatxi ljiim, jiinkoo la fatxiyo, wa kasri raa iyo raadoo maaratay jari raada la hoos dhabo, wa bilmad jari la waa shujaac geesiga wey. Wa can Shadaad ibni Haadi radia allahu canhu ana rajula min alcarabi jaa ilaa nabiyi sal slam, nin reer baadiyaha baa rasuulka u yimi, oo fa aamana bihi, rasuulkiibuu rumeeyey ninkii reer baadiyaha, oo maaratay oo watabacahu, rasuulkiibuu raacay. Uma qaala wuxuu yihi: uhaajiru macaka, waan kuu dardaarmaya. Oo fa awsaa bihi, wuu u dardaarmay. Fa awsaa, wuu u dardaarmay, bihi ninkii annabiyu nebigu bacda asxaabihi buu u dardaarmay, yacni ninkaa ilaaliya ayuu u dardaarmay. Falamaa kaanat qazaatun, markii dagaalkii uu yimi, hanima waa qaniimaystay annabiyu nebigu shay-an, shay qaniime ah ayaa dagaalkii maaratay lagu soo helay. Fa qasama, nebigu saxaabadii buu u qeybiyey xoolihii. Wa qasama lahu, ninkiina waxbuu siiyey. Oo fa acdaa asxaabahu, nebigu asxaabtiisii buu siiyey maa qasama, wixii uu qeybiyey lahu. Fa qasama wa qasama lah, ninkiina wuu siiyo. Fa acdaa asxaabahu, asxaabtiisiina wuu siiyey maaratay maa qasama lahu, qof kasta wixii loo qeybiyey. Wa kaana yarcaa maaratay dahrahum, nebigu wuxuu ilaalin jiray dhabarkooda, yacni waxyaabahay fuulayaane gaadiidkoodana wuu ilaalin jiray. Falamaa jaaa, markuu yimi baa dafacuuhu, way u dhiibeen ilayhi ninkii, ilay ninkiina waa ka mid ninkii uu nebigu yihi ilaaliya. Markaasaa faqaala wuxuu ku yihi saxaabadii: maa haada, kani waa maxay ay ii dhiibteen? Qaale waxay idhahdeen: qismu waa qeyb oo qasamahu uu kuu qeybiyey laka adiga nebiyu, qaniimadii xoolihii gaalada laga helay qeybtaadii weeye bay ku yidhahdeen. Oo fa akhadahu, wuu ka soo qaaday nimankii ninkii, oo fa jaa wuu la yimi bihi xoolihii la nebi, nebigii buu keenay. Fa qaala wuxuu ihi: maa haada, nebigii Ilaahay oo sala allah alay slam, waxani waa maxay? Qaala wuxuu ihi: qasamtuhu, waan kuu qeybiyey laka adiga, xoolihii kugu soo hagaagay weye. Qaala wuxuu ihi: amaa calaa haada maarate. Qaala wuxuu ihi: maa calaa haada, kan maan ahayn guudkiisa, ittabictuka, anugu kan kugumaan soo raacin inaan xoolo kaa qaato aan soo helo, walaakin ittabactuka, waxaan kugu raacay calaa an urmiya, in lagu gano, ilaa huna, halkaa intuu dhuuntiisa saa u taabtay, in dhuuntayda lagu gano gantaal. Wa ashaara ilaa xilqihi, wa ashaara wuxuu ishaaray ilaa xalaqihi, xalqigiisa, dhuuntiisa ayuu ishaaray. Bisahmin ayuu ku ishaaray, in sahmi halkaa igaga dhaco ayaan kuu soo raaco on shahiido, oo fa amuuta aan dhinto, oo maarata fa adkhula aljanna, jannada aan galo. Fa qaala nebigii baa wuxuu ku yihi ninkii sala alla alay slam: in tasduq illaaha, haddaad alle arrintaa run uga sheegto, hee yasduquka, shahaadada wuu ku siin doonaaye ogow. Fa labithuu qaliilan, wax yar bay joogeen saxaabadii. Uma nahaduu, waxay u kaceen fii qitaalin dagaal, fii qitaali cadowi, dagaalkii gaalada ayay maaratay ayay galeen. Fa uutiya bihi, ninkii baa loo keenay ila nebiyi, ninkii oo maaratay shahiiday oo yuxmalu la sido. Qad asaabahu sahmun, gantaal baa ku dhacay, yani sahmi baa ku dhacay, leeb ayaa ku dhacay. Waayahay, xaysu ashaara, meeshii uu yidhi halkaa inuu igaga dhaca baan doonaya buu gantaal kaga dhacay, xaysu ashaara. Oo fa qaala nabiyu, nabigii baa wuxuu yidhi: ahuwa huwa, maysagiibaa, maysagiibaa? Qaala nacam bay yidhaahdeen. Qaala nacam. Qaala wuxuu yihi: sadaqa allaha, Ilaahay buu run u sheegayo. Fa sadaqahu, Ilaahayna runtii uu u sheegay buu Ilaahayna u rumeeyo, shahaadadii Ilaahay baa siiyey. Uma kafanahu nabiyu, wuxuu ku kanfay oo nebigu ku duuduubay fii jubbatihi, jubbadii nebigu xidhnaa ee uu ku dhididay barakada lahayd, yacnii maryaha nebigu barakay lahaayeenoo saxaabadu way jeclaayeen, jubbadiisii buu saaray allatii caleyhi uu xidhnaa nebigu. Uma qadamahu, horuu mariyeyoo fa sallaa caleyhi, wuu ku tukaday. Wa kaana mima dahara min salaatihi, salaaddii nebigu uu ku tukanayay waxaa ka daahira oo laga maqlay nebigu oo ducaynayoo leh: allaahuma ilaahayow, haadaa cabduk, kani waa addoonkaagii, kharaja wuu baxay, muhaajiran fii sabiilik, jidkaaga ayuu soo baxay, fa qutila shahiidan, isagoo shahiidaa la dilay, wa ana shahiidun calaa dalik, anna arrintaasaan marag uga ahay, rabbi ou naxariiso. Rawahu Nisaa'i, Imam Nisaai baa xadiis soo saaray. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa min ghaasiyatin, waa xadiiska u dambeeya caawa, maa min ghaasiyatin, ma jiro qolo duulaysa, aw sariyatin, ama koox duulaysaa ma jirto.
Oo taqsuu duulaysa fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, oo fayalmasuuna oo fayaslamuuna, kuwaasoo markay duulaan ay duulaankaa galaan fayaslamuuna badbaadaya, oo wayusiibuuna xoola soo helaya. Ilaa kaanuu hadday sidaa yahiin, ilaa kaanuu waxay ahaanayaan qad tacajaluu qaar degdegsaday thuluthay ajrihim, ajarkoodii marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood bay soo qaateen. Ila way dirireen, way dagaalameen, xoolay soo heleen, iyagiina dhibaata kuma dhicin oo cid lagama laynin. Ajarkoodii laba ayay qadinteen oo adduunka lagu siiyey, qaybna aakhiraa loogu sameeyey, loo maarata ugu hadhay, ayay ugu hadhay. Haddaba wuxuu yidhi: wamaa min qaasiyatin, ma jiro qaar duulay, aw sariyatin ama koox israacday oo duushay, oo maaratay haa tukhfiqu, kuwaasoo tukhfiqu yacnihii kuwaasoo tukhfiqu yacnihii madaxooda hoosu dhigaya, oo wa tusaabu la asiibay, dhibaato loo geystay. Ilaa hadday kuwaasi jiraan tamma wuu u dhammaystirmay ajruhum. Macnaha koox intay duushay lala diriiray, laga adkaaday, shahiiday, masiiba ku dhacday, qofku masiibadiisu intay leeg tahay baa Ilaahay ajarka ku siiyaa. Kuwaa iyagoo aan xoole soo helinee dhibaatada kuwii hore aanay dhibaatada ku dhicin xoolahana soo helay, ajarkoodii laba meeloodbaa ay adduunka ku qaateen, qeybna aakhira dib loogu dhigay. Kuwan dhibaatadu marka ku dhacday ee tukhfiqu wa tusaabu, iyaga maxaa lagu yidhi? Ilaa tama ajruhum, abaalkoodii oo dhan aakhiray ka helayaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakatu, soo dhawaada. Wa fii riwaayatin: maa min qaasiyatin, ma jiro mid duushay koox, ow sariyatin ama koox yaroo duushay oo taqsuu fii sabiili illah, oo fa yusiibuuna alghaniima, xoolay soo helayaan, ilaa tacajaluu waxay ajarkoodii degdegsadeen thuluthay maaratay thuluthay ajarihim, saddex meeloodoo meel ajarkoodii bay kuwaasi maaratay qadinteen oo adduunka ay ku heleen. Min alaakhira, intaan aakhire la gaadhin, qeybta saddexaadna aakhira Ilaahay ku siinaya. Wayabqaa waxaa baaqi u noqonaya lahum iyaga aakhiro thuluthun, saddex meelood oo meeshii kale. Ee wain lam yusiibuu qaniima, haddaanay wax qaniimaa soo helin dadkii duulay, waa kow. Uma dabadeedna ee wain lam yusiibuu qaniima, haddii aanay wax qaniimaa soo helin ajarkoodii oo dhan, uma tama wuu u taam noqday lahum iyaga ajruhum, ajarkoodii o dhan, ay tama lahum ajruhum. Rawaahu Muslim wa rawaa Abi Daawuud wanisaa'iy wa Ibnu Maaja. Waa yahay Ibnu Maaja athaaniya, xadiiska labaad wariyey. Yuqaalu ay akhfaqa alqaasi idaa gazaa walam yaqnam walam yadfar. Yani marka lagu leeyahay wuxuu macnaynayaa hadalkii ahaa wamaa min qaasiyatin aw sariyatin tukfiqu, yani madaxeeda hoos u dhigtay oo aan waxba soo helin, oo wa tusaabu iyadii maaratay yani iyagii dhibaato loo geystay. Marka kuwaas maxay leeyihiin? Ajarkii oo dhan bay leeyihiin. Halkaa caawa inoogu joogo. Wallahu aclam waxkam, wajazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheer gareynteedaan ka bixin, Ilaha idin barakeeyo. Khayr baan idin rajeynaya. Wajazaakum allahu khayr.